Aan ka duwanayn shirkii daayeerada aan ka duwanayn. Waxaa hore u fashilmay wixii la odhan jiray NCC da oo tiro badan dhowrkii sano ugu dambeeyey fashilmayey. Maalin walba sidii ceelka biyaroodka ah, xigmad laga waayey, cid isugu timaada laga waayey. Waxaad arkaysa in dadka isugu yimi inay ahaayeen dad aan mujtamaca Soomaaliyeed sideedaba aan wax saameyna ku lahayn, laakiin sababta loo soo ururiyey ay ahayd xasarado inay geyn karaan deegaanada ay kasoo jeedaan, xasarado ma ka geysan karaan, oo ay ka mid ahaayeen barakacayaashii siyaasadda ee Puntland kusoo saaqiday, xilal ka soo waayey, doorashooyin ku guuldaraystay, isku dayay inay rabshado sameeyaan oo ku guuldaraysto, dadka reer Puntland ay diideen, wax saameynana aan ku lahayn, oo ahaa kansar dadka reer Puntland iska jareen, dibna aan ugu soo noqonayn. Xubinta la jara dib uma soo noqoto, waxaasay la mid yihiin. Xasan waxa uu madasha ugu yeedhay, wuxuu yidhi: "Dadka Soomaaliyeed baan isugu yeedhayaa in siyaasadaha waxa hadda taagan oo doorashaa soo dhow oo wax sanad kaliya ka harsan yihiin, doorashadaas si xal loogu helo, maaragtay, amniga xal loogu helo." Xasan amniga isagaa xalka ka saaray, siyaasadda in xal loo helana isagaa u diiday in xal loo helo, waayo siyaasaddu sharci bay leedahay. Dalkani sharci kumeel wuxuu lahaa, dastuur ku meel gaadha oo awoodaha qaybinaya oo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah u qaybinaya, maaragtay, maamulka dalka sida loo maamulayo. Awood qaybsi buu leeyahay. Baarlamaan baa jiray oo leh isaguna awooda u gaara leh, aqal saraa jiray. Wixii oo dhan intuu xilka ka qaaday buu wuxuu noqday keligii, allaa waaxid anaa waaxid buu noqday. Isagaa ra-iisul wasaaraha, isagaa madaxweyneha, isagaa guddoomiyihii baarlamaanka, isagaa guddoomiyihii aqalka saraa, isagaa wasiira, isagaa wasiir ku-xigeena, isagaa agaasimo guuda, isagaa wasiir ah, qunsul, isagaa safiir ah. Waa ninkaa diyaaradda saaran maalin walba, isaga iyo qaraabadiisu xogaagii bangiga ku jiray way kusoo dhacaba kaashgaraysanaya ee dibadda la aadaya. Sharcigii markaa wax la isugu iman lahaa oo dadka matalaadda sharciga leh oo maamul goboleedada madaxda ka ah, maaragtay, iyo siyaasiyiinta iyo madaxdii hore, ra-iisul wasaareyaashii hore iyo madaxweynayaashii hore ay isugu iman karaan, sidii la isugu iman lahaa Xasan isagaa diiday. Yacni waxa weeye dadka uu soo ururiyey ee hadda meesha isugu keenay matalaad cidna kuma laha. Keliya waa dad uu lacag ku siiyo inay aflagaadeeyaan, hadday rabshado geysan karayaan ay rabshado geystaan. Waxaan maqlaynay Xamse marxuumkii oo leh dadka reer Puntland baa ciqaaban. Marxuumku isagaa ciqaaban, in la xoreeyo isagaa u baahan, oo ku fashilmay inuu wax go-aana ku yeesho xafiiskii xasaanadda loo siiyey ee loo dhaariyey, inuu wax go-aana ku yeesho 4.5 kii ummadda Soomaaliyeed ilaa doorasho qof iyo codda laga gaarayo 4.5 bay wax ku qaybsatay, inuu wax go-aana ku yeesho, inuu metelo dadkii wax qeybta lagu siiyey. Sidaa awgeed waa uu lumay Xamse, waa lumay. Xoreyn buu u baahan yahay, in la xoreeyo u baahan yahay Xamse. Ogow, 91-kiina dadka Xamar lagaga qaxay buu ku jiray. Taa laftigeeda shaki baa ku jira, dhalashadiisa laftigeeda shaki baa ku jiraan u malaynaya, waayo Xasan iyo gruubkiisa Damul Jadiid baa Yeman u dirsaday, markii dambena iyagaa u dirsaday meesha la yidhaahdo Malaysia, kadib iyagu NGO uga shaqaynayey. Kadib haddeer waxa weeyaan isagoon xafiis ay u dhiibteen 4.5 ku fadhiyo oo qof siyaasadda mateli karaa loo dhiibi karayey, wiilka ay soo barbaarsadeen oo baariga u ahaa baa loo dhiibtay. Marka dhalashada laftigeeda aniga shaki baa igaga jira, ninku inuu cidda uu sheeganayo inuu yahay xitaa aniga shaki baa igaga jira. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedna way la qabaan nin dhaladahoo shan dowladood matela, oo muxuu ahaayey Jubbaland matela, oo Puntland matela, oo muxuu ahaayey matela, muxuu ahaayey NFD matela, oo kililka shanaad matela. Xasan oxygentuu ka jari lahaa hadduu dhalad yahay ninkani. Wuxuu u diidi lahaa inuu Kenya diyaaraddii uu saaran yahay dul marta ama uu ku soo dego, madaxweynihii Kenya qaabilo oo laba fadhiisto. Wuxuu u diidi karayay ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu laba fadhiisto oo qaabilo. Yacni wax aanu u fasixin.